Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina soo gaarsiisay dadka ku nool tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Deeqdan raashinka ahayd oo gaadhaysay 500 oo qoys ayaa waxay hay-addu ugu tala gashay dadka barakacayaasha ee ay saamaysay abaarta iyo colaadda ka jirta tuuladan Fadhigaab. Daba ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ahayd guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Cabdiwaaxid Ciige Axmed, islamarkaana sheegay deeqdan raashinka ay ugu talagaleen dadweynaha ku dhaqan tuulada Fadhigaab.
Fadhigaab waan iman jirnay, intaas oo jeer baa nimid oon mucaawinooyin kala duwan u keennay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation. Dadka halkan joogaa dhibaatooyin badan baa haysta, way barakaceen, waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin, nolol caafimaad bay u baahan yihiin, oo qofta xanuunsataa caafimaadkeegii iskuma maaragtay isma saarna, xoolaa ka dhammaaday oo nolol bay u baahan yihiin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka haweenka tuulada Fadhigaab oo iyaguna hay-adda Camuud Foundation u mahad celi, islamarkaana sheegay inay deeqdan kusoo beegantay xilli ay u baahan yihiin dadkanu, kuna jiraan colaad iyo abaartii dalka saamaysay oo aanay kasoo kaban weli.
Hay-addan Camuud Foundation waxay noo keentay raashinka aragtaan ee ku fadhiisada ah.
Hay-adda Camuud Foundation ee halka noogu keentay raashinka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka ee nala joogta iyo askarta amniga ah ee nala joogta. Waxaan salaamayaa haweenka halkan isugu yimi iyo reer Fadhigaab. Waxaan leeyahay hay-addani waxay noo keentay raashin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, iyagana waanu u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa hay-adda Camuud Foundation ee raashinka noo keentay. Ilaahay baa mahadle, marka dambena iyadaanu u mahad celinaynaa. Waxaa weeyaan raggayagina waanu u baaqaynaa, waxaanu leenahay waryaadhaheen hubka iyo qoryahana isla dhacaysaan dhiga oo caruurihiinan raashin u siiya, baaba'aya bilaadankugu soo dawarayo oo Ilaahay baanu idinku dhaarino, Ilaahay baanu idinku dhaarinay. Waa isdhasheen oo walaalaha tihiin, waxba ma kala sidataan, istaaye.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa sidoo kale iyaguna raashinkan ka qaybisay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Ma ahana markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay deeq noocan oo kale soo gaarsiiso gobolka Sanaag. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.